Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa Ilkacase si xun u karbaashay, weliba meeg u qaatay. Bal muuqaalka waa kanay, marka hore aan kuu fasaxo.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara malaha, hadda idin sheegaya, number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaanku ma or ani. Intuu in adeerka Nimca Joker ku qabo, ammaankaa ma raba ani. Banaankaa markaa imaato, garoob aa noqoto, markaasaa futada kaa wasayaa, dhalada ku dhasha wase iyo ammaan markaa kaaga siiyo.
Sharma Boyow, nin limintaada kuu qiray oo ku dhahay "You are the king of rapper", Sharma Boy rapperka boqorkoodaa tahay, inaad horta soo qaadatid videogaas aad ku jeesjeestid, sidoo kale isagoo waliba seediga ah, gabar walaasha oo in adeertaa qabo, inaad sidaas oo cayso, kolley waxaan dhigi karaa waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Inaad arrintaasina aad uga gaabsatay ahayd, adigoo waxyaalo kale ku dhaliili karay ama heesihiisa soo qaadan karay, ku karbaashi karay. Sharma Boy ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in aaladda uu la soo galay weji kale, wejigii lagu yaqaano weji aan ahayn. Waanu wada ognahay Sharma Boy wejigii lagu yaqaano inuu yahay rapper heesaha qaado, weliba heesihiisa nin aad saameyn u leh ay yihiin oo malaayiin qof ay daawadaan. Xashi hees uu keliya soo qaaday, annagoo og inta qof ama inta milyan ay gaarto. Balse maalmaha u dambeeyey waxaad moodaa in Sharma Boy uu aad iyo aad u dhiiqaysanaya, uu dhiiqaysta weynna uu isku bedelay. Bal adiga ka fikir ahaantaada, Sharma Boy arrintan uu wado, uu maalmahan la soo baxay ama wejigan cusub uu la soo baxay, ma ku raacsan tahay? Keesa taageersan tahay? Ilkacase Qays miyaad taageersan tahay mise team Sharma Boy ayaa tahay? Muuqaalka noo like garay, sidoo kale muuqaalka noo share garay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa tii aan ogeyn dagaalka Sharma Boy iyo Ilka Casay dagaal horay usoo jira ayuu ahaa, balse waa ay ka heshiiyeen in muddo ah, balse hadda ayuu dib usoo cusboonaaday. Sababta uu dibka ugu soo cusboonaadana waxay tahay, Sharma Boy waa tii uu ku dhooqaystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu maalmahanba ka ballaarinayay. Ilka Case ayaa usoo jawaabay isagoo yidhi: "Xamse iyo Siyaad Barreba anigaa kaa xigay, iskaga fogow Shamsoy." Wax saas comment asoo kusoo qoray. Halkaas ayuu dagaalka ka bilowday, dib ayuuna usoo laba kaclay. Bal dadka kala taageersan shacabka social media, bal ayakana maxay ka dhaheen? Isla daawan.
Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara malaha, hadda idin sheegaya, number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaanku ma or ani. Intuu in adeerka Nimca Joker ku qabo, ammaankaa ma raba ani. Banaankaa markaa imaato, garoob aa noqoto, markaasaa futada kaa wasayaa, dhalada ku dhasha wase iyo ammaan markaa kaaga siiyo.
Oo dagaalkii goormuu afgaadhay? Waaba ka tagtay miyaa heesihii rapka ahaa? Dhooqaysi bay maraysa in afka la iska dhooqaysto. Dee Ilka Caso waxba kuma raba, ninku waa kugu dhooqaystay. Adiga buu naa kaa dhigay, Nimca Joker buu nin ka dhigay. Yaa seedigaa kaama xishoon, adnaha ka xishoon. Ilka Casow soo dhooqayso. DJ-ga waa la isla gaari la'yahay iyo muusig in la tunto iyo inta ereyada la qorayo. Dee Ilka Caso jawaabtaadaan sugaynaa. Ninka u jawaab, ninka u jawaab, ha ka aamusin, ha ka aamusin. Haddaa ka aamusto waa lagaa badiyey. Soo jawaab.
Ma Ilaah baan ka baqnaa mase aadanaha? Haddaan Ilaahay ka baqayno, si aan rag loo gelin buu u galay. Ilka Case waxaa ku dhacday haddaba wax soo duuba lama daawado. Problemka taas waaye. Heesihiisii YouTubekiisaa soo fiirsha maanta, heesta ugu badan 35,000 oo qofaa daawatay. That's the big problem, big problem markaas ku dhacay. Cunug yarka ahaa si xun u galay. Cunugaa ciyaal suuq waa alguusta sharboy alguustaata si xuna u gashay. Xerkaa ku jirta cabtooyna tahay. Ninka si xuna u gashay, ninka waa baabaisay. Ninkan mar dambe rag lama kaftami karo. Wallaahi billahi tallah, masaga camiraa? Ogaadeennimo magu camiraa? Maxaan sameeyaa? Meeshan meyd baa yaale. Waxaan sameeyaan gara waay. Wax aan sameeyo waa fiiriyaa, inaan ka aamusaan damacay. Waa fiiriyaa, waxaan ka aamusi kara maaha. Waa fiiriyaa. Hay war maa helbaa u qaadid ma dhiiqaysad, afkaa la ku gooye. Bootaad nagu baabaysa, xataa boodsadaa gasho.
Maxaa waa ku yidhi Majeerteen baa la ammaanaa? Majeerteena diin Islaam, diin gaalmidna hayso lama ammaano. Qofka Majeerteenka waa la garaacaa. Maxaa ammaantan kuu geeyey? Fudeed kaga batay balaayo qalka weyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. War Ilkacase Qays dhiiggiisi ha loo doono Sharma Boy.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara ma laha. Hadda idin sheegaya, number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaan kuma or ani intuu in adeerka Nimca Joker ku qabo ammaankaa ma raba ani banaankaa markaa.
Mustaqbalkiisa uu ku ciyaara waxaan lamaba dhihi kara qofaa mustaqbalkiisa lagu ciyaaray kufsi wadareed waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha hadalkaaga ha lagugu dilo xanuun waay. Hadalkaaga ha lagugu dilo xanuuntan ugu xun waay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu afka naga ha ka yeersiinin. Walaa hadda laga bilaabo aniga waxyaabaha qaarkood waa iska ilaalinaa, waxyaabaha qaarkood inaan iska ilaaliyo waay. War buuruu ku dumiye buuro Ilkacaas uma malaynaya tanna kusoo kabsanaayo. Qacdaan yeertay iyo xanuunkan ku dhacay. Walaa this is personal, brother, ma fahmaysaa? Nolosheeda intaa social media jooga oo dad isdagaalaya aan arkay mise aan reaction bixinaya, reactionkan maanta reaction iiga xanuun badan ma arag, sababtoo ah Ilkacase Qays aad iyo aad ayaan kaga naxa waxa ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ku dhacay aad iyo aadaan kaga naxa wallaahi. Ashdanti maanaboli, ashdanti maanaboli, maxaa dhihi karaa?
Okay. Qalanbu wuxuu ku leeyahay Amiish OG baa anigaba fiideo la soo duubay, inaa iga xishootay ahayd. Aniguba milyuun baa la soo duubay, aduma ani iga xishootid? Adiguba milyuun waa gabadh walaashay ah, haddana ma qabtid, laakiin sawir baa isla gallay, fiideo baa isla duubnay. Intaas maa hadda soo waday, macnaha inaa annaga nagu dhahdid gabadhiinni baan sawir la soo galay ee iga xishooda, amba xaaskaagaan la soo galay iga xishoo.
Geedo war waxaa iska dhigaa ku dhahay sankuro alaab waxaa cabo aa noqonaysa, ma fahantay idinka oo maarbarbar caadi aa noqon oo ordi rabe no laamigaa tegi rabe.
Waxaan idiin sheegayaa wax yar oo balwaddu qaabka ay u shaqaysaa iyo qofku marka uu loser noqdo qaabka ay u shaqayso.
Waxbaa noo sheegay, laakiin anaa runta kuu sheegayo. Anigaba gabar walaashaydaan inaan is hayno ama qabiil ahaan aan u necbahay, haddaan ku arki lahaa waan ka guban lahaa, niyadda ay huri lahayd. Laakiinse anuu laa dheeri ilaahay banaankaas dagaaho ninkan waxa u qir lahaa inuu iga badiyo. Marba haddaa ark inuu walaashay la joogo, waa ka aamusi lahaa, shib baan ka dhihi lahaa, ama walaashiis meel cidlaa ku arko ama si un aan yeele fursad baa gaadi lahaa. Laakiin maanan mataqaanaa nabarkayga maana soo bandhigeen, ma garatay in adeero? Marka ugu dareemaya waa gubanaysaa, laakiin nin adeerkay waa tahay dee ka guban adeero. Kablaaxnimadaan dareema xilligaas oo kale, soomaalinimada waa ka tagaya, aabbaha gubanin, ma garatay? Isdeji, isdeji abti macaan, isdeji.
Aniga ka fikirkeyga ahaan, Sharma Boy waxaan ahaa taageerihiisa ama ninka ugu taageeraha badan ayaan ka mid ahaa oo Sharma Boy taageero, balse maalmahan ugu dambeeyey waxaad moodaa Sharma Boy in xadkii raabarnimada uu dhaafay, uu ku darsamay kuwa dulliga ah TikToka habeen iyo maalin dadka ka caaya ama ka dhiiqaysta. Niyow Sharma Boy, waxaan dhihi karaa cimaamadii maaragtay dadka ka aaminsanaayeen ama cimaamadaadii way kaa dhacday. Waxaan dhihi lahaa kulana talin lahaa in uu ku soo laabto raabarnimadiisa, isagoo aan ognahay maanta ninka Soomaalida raabarka loogu jecel uu yahay, heesihiisana malaayiin ay gaaraan. Waxaan dhihi lahaa ninkaas siidigaa ahna, niyow hadallada aa kula hadlaysid qaar ah qof weyn waxuu ku hadlo ma aha. Xitaa haddaa karbaashaysid, inaad si kale u karbaashtayd ama hees kusoo karbaashtid. Marka ninkaas dhalinyarada ah ee Sharma Boy ah, adiga ma taageersan tahay? Keesa labadooda taageersan tahay? Ilkacase Qays baa taageersan tahay mise Sharma Boy? Comment.